Diintu aad uma aqaanee, laakiin waa bowsadaaye. Nin adeerkii ah oo gaalada ku jiray baa ku farxaa la yidhi. Waxaa la sheegahayaa in farxaddaas habeenkaas uu ku farxay daraaddeed habeenka Isniinta ah in xoogaha cadaabta la khafiifiyo baa muxuu ahaa iyo diinta kusoo arooreysaa ama axaadiista kusoo arooreysaa. Mar haddii marka adeerkii oo gaal ahaa farxaddii uu ku farxay cadaabta looga khafiifiyey, macadallahi annagoo islaam ah oo muslim ah oo muxuu ahaa ummaddiisi ah inaan faraxno wax diidahay inu garan mahayo, inaan ku faraxno wax diidahay garan mahayo. Maalintii uu dhashay nabigeenna calayh salatu wasalaam waxaa burburay asnaamtii o dhan baa burburtay, boqortooyooyinkii meelaha fogfog Ruum iyo ka talinaya iyo meelaha fogfog waa wada burbureen. Waa laga dareemay dhalashada habeenkii uu dhashay calayh salatu wasalaam. Maxaa diidahaya marka inaan farxno weyneyno haddaan ummadda islaamka aan nahay? Waa maalin farxad ah, waa maalin weyn, waa maalintii iftiinka uu soo baxay, waa maalintii mugdiga laga baxay, waa maalintii caalam islaamka oo dhan ay muxuu ahaa farxahayaan. Saas awgeed ummadaha islaamka oo dhan meel kasta oo joogaan way dabaaldegahayaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaam ah meel kastoo joogto way dabaaldegaysaa. Waxaan maqlahayay dad dhahahayo maxay dowladda uga soo qaybgeli weyday xafladahan? Dowladda si buuxda uga soo qaybgelaysaa, maxaa yeelay Soomaalidu maamaha bay leedahay, waxay yidhaahdaan qabiilo meeluu qof ka joogo way joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Mar haddii wasiiradina ay joogaan, xildhibaanadii labada aqalna ay joogaan, maamuladii kala gedisnaa iyo muxuu ahaa ee ay joogaan, dowladda way joogtaa. Maxfalka keliya ma ahana, meelo badan oo lagu xusayna waa joogaan, hadday ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dabadiisa way ka qayb qaadanayaan. Waa sheegnay dowladdan muxuu ahaa Soomaaliyeed dastuurkii la baas mareeyey maalin horete ee aada maqasheen waxa ku qoran waad og tihiin. Waxa ku qoran Soomaaliya waa dowlad islaam ah oo muslim ah oo sunni ah oo shaafici ah keliya. Haddii intaas keliya la fasiro waad garan kartaan marka mawliidka iyo weynintiisa meesha ay ka joogto dowladdu. Ilaahay idankiis dowladdu way garab taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, mar walbo oo way u hiilinaysaa diinta islaamka. Maxaa yeelay diinta islaamka ama islaamnimada Ilaahay lama caabudi karo haddaanan amni la haysan, Ilahay lama caabudi karo. Waad og tihiin lisuma soo bixi jirin. Waad og tihiin masaajidada marka lagu tukado niman mataqaanaa khawaarij ah ayaa albaabada noo taagnaa oo qofka tukanaya markuu ka soo baxa madaxa ku dhufan jirtay. Wixii iyaga ahaa baa lala dagaalamay oy dowladda la dagaashay, amnigii baa la sugay, Ilaahay baa sugaye oo Ilaahay baa sugay oo Ilaahay baa sugaye ee dowladda aad uga shaqaysay inay sugto. Marka waad garan kartaan sidii culummada iga horreysay ay sheegahayeen, dowladda iyo diinta maba kala maarmaanbu, waa iswataan. Dowladnimada iyo diinta islaamku waa iswadataanba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadaha islaamka meel kastoo joogaan hambalyo, guud ahaan ummadaha islaamka meel kastoo joogaan hambalyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta hambalyo. Waxaa Ilaahay ka baryahayaa in qulubtooda uu Ilaahay muxuu ahaa isu dumo. Waxaan ka baryahayaa Ilaahay in maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa weynaynta diintooda islaamka ay ku wada mintidaan. Waxaa Ilaahay ka baryahayaa in maxaa la yidhahdaa khalqalaaf yar hadduu jiray meel iska dhigaan oo islaamnimada ay soo jeestaan. Maxaa wacay? Dalka waa loo soo jeestay. Waad arkaysaan cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahay iyo cadowga diinta oo ahayd Yuhuud baa na damaacisay ama na soo faragelisay. Waad garan kartaan nimanka Yuhuudda ahaa oo saddexda ahaa ee qabriga rasuulka inay qodaan rabeen, xasidnimada ay qabeen baa weli yaan kow joogin oo laba joogin oo diinta islaamka weli usoo dhaaranaya. Geeska Afrika oo aad og tihiin ama Soomaaliya oo diinta islaamka Madiinoona gaarin ayna soo gaartay, maxaa yeelay oo aad og tihiin inay dadka uga hor qaata aan ahayn bay rabaan inay dhidbaha iyo udbaha soo dhigtaan. Soomaaliyana ma yeelayso, dowladda Soomaaliyana waa diiday. Adinka culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan rabnaa arrimahaas ayaga ah ee nimankaas Yuhuudda ah ee cadowullaahiga ah ay ku soo damaaciyeen dalkanaga iyo diintanada ay kusoo damaacinayaan in mowqif cad laga qaato oo masaajidada laga iclaamiyo oo maxaa la yidhaahdaa mawlacyada laga iclaamiyo oo dariiqyada laga iclaamiyo, kuwaas iyo kuwa kaleeto maxaa la yidhahdaa oo la midka ahba in layska dhiciyo.
Soomaaliya gumaysi waa diiday, horena waa u diiday, haddana ma ogolo, haddana ma ogolo, mana ogolaan doonto. Waxa gumaysiga diiday marka waxaa ugu badnaa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad culamaa udiinka Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo aan, maxaa la yidhahdaa, ka muxuu ahaa, aan leenahay ha loo istaago difaaca dalka iyo diinta. Ma rabo inaan ku dheeraado, salaada duhurkii baan hayso, edebdarrana weeye oo, maxaa la yidhahda, culammadii waaweynada joogta inaan anigu diin ka hadlo edebdarray ugu noqonaysaa. Laakiin farxadda iyo karaamada iyo sharafta iyo reeraynta iyo dhalashadeennii suubanaheen calayhi salaatu wasalaam oo aan ka soo qayb galnay baan intaas u leeyahay.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.